بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu lwasiyati biاnnisaa uu baab yahay in laysu dardaarmo dumarka xaqooda in la dhowro, la ilaaliyo oo Ilaahay looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacaashiruuhunna, kula dhaqmo dumarka, bilmacruufi, si wanaagsan. Wacaashiruuhunna, kula dhaqmo dumarka, kuwa aad qabtaan iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa aad dhasheenba, bilmacruufi, sida wanaagsan. Macruufkuna waa maa lam yunkirhu shaaricu, shaaricu uusan inkirin, baahida aadamuna ay ku xidhan tahay baa la yidhaahdaa. Qolyana waxay dhaheen macruufku waa maa carifahu alcaqlu waalcaadatu waalcurfu. Almuhim waa khayrkiiyo wanaag, wixii sama ah in shareecadu aysan diidin ayaa loo jeedaa. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf oo kaley la mid tahay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: walan tastatiicuu, awoodi maysaan, an tacdiluu, inaad garsoortaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, ay kula alcadli. Walan tastatiicuu an tacdiluu kula alcadli wey bayna annisaa'i, dumarkaad qabtaan ee xaasaskiinna ah. Walow xarastum, aaba dadaasheen, fi lcadl, aabad ku dadaasheen cadliga ee garsoorka, laakiin ma awoodi kartaan. Mar hadday sidaa tahay, falaa tamiiluu, ha u iilanina, ilaa ixdaahunna cala alukhraa weeye. Falaa tamiiluu, ha iilanina, ilaa ixdaahunna, ha u iilanina, can alukhraa kula almayl, leexasho iyo iilasho dhammaanteed dhammaystiran. Fatadaruuha, aad ka tagtaan tii laga iishay, aad ka yeeshaan kalmucallaqati, sida mid la lalaadshay oo geedka lalaada. Shayga lalaada ee mucallaqa ah cirna ma jiro, dhulla ma jooga weeye. Gabadhi marka gabadh la qabana ma aha, gabadh la dhaqanayana noqon mayso markaa iyada ah. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan oo islaaxi wanaag dhex dhigtaan, bayna annisaa, siyaaqa ayadu sidaasuu keenaya, lafdigu caamba ha noqda, laakiin siyaaqu wain tuslixuu bayna annisaa oo watattaquu, aad ka cabsataan, can ilmayl, ee xashada iyo leexashada aad ka cabsataan, fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, Ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badan weeye. Marka aayaddan daahirkeedu waxaad moodaa inay ka hor imanaysa aayaddii bilowga suuradda: wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaaca, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Idan waxaa la yidhi haddaad ka cabsataan inaad garsoori weydaan oo labada iyo saddexda iyo afarta aad u garsoori weydaan, fawaaxida. Aayaddanna waxay tidhi si walbood yeeshaan dumarka aad la qabtaan cadli ooma samayn kartaan, mana awoodi kartaan. Marka see loo jamcinaya aayadaha? Aayadda hore waxaa weeye guurka bilowgiisa hore. Haddii malahaadu uu yahay haddaad laba guursata inaadan garsooraynin, ma guursan kartid labo. Haddaad saddex ka dhigta, haddaad malahaadu u badan yahay, dannigaada khaalibka ah, malahaada xoogga badanna shareecadoo dhan baaba ku dhisan, axkaamtaaba ku xidhan, takliifkao dhan baaba ku xidhan, ilaa maa nadur. Haddii malahaadu hal haddaad ka badiso inaadan garsoorin, malahaadu u badan yahay, guur ma labayn kartid oo ma saddexayn kartid oo ma afrayn kartid. Taa waa mas'alo oo aayadda hore intaasay ka hadashay. Adoo malahaadu u badan yahay inaadnan ragee tahay oo diracood garsoorayso ood cadaalad ku dhaqmayso adoo aaminsan baad labaysay ood saddexaysay oo afraysay. Xaajadii marka nadariyadda ahayd markay tadbiiq la yimaado la dhex galo hawshu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma awoodi kartaan. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Saa darteed salafku waxay leeyihiin cadligan aayaddu ay sheegteen la awoodi karin waa alcadlu fi aljimaaci waاlshahwa, laa fi lmabiiti wاlqasmi wاlnafaqati wاlkiswati iyo wixii la halmaala. Waa la awoodaa habeen dhaxa, waa la awoodaa in loo simo biilka, waa la awoodaa in loo simo waxsiismada iyo daryeelka iyo marashiya masruuf. Maxaan la awoodin? Galmada iyo sutagga lama awoodo in loo simo, maxaa yeele wax adiga kugu xidhanba ma ah.
Wax dareenkaadu ku xidhan adu markaad rabta aad samayn, markaad rabtana aad diidi ma ahaba. Waa wax ku xidhan damaaci ka imanaya naftaada iyo qalbigaada iyo wadnahaada ka imanaya wey, iyo kolba siday islaanta u diyaargarowda iyo caafimaadkaada iyo fahmadaada iyo nasiyahaada ku xidhan wey. Iskama gudlan kartid. Soo ma ogidin warka asaga? Hoostaad ka wada qoslaysa waa ida arkaa. Yacni hawshu waa hawl ka duwan. Biilkii waad simi kartaa oo wejigii baad simi kartaa oo habeendhixi baad simi kartaa hawshaa, laakiin xisaabo kale u baahanta. Marka taa lama simi karo. Sayidina Ibn Cabaas baa sidaa ku fasiray, uhi cadligan aayaddan dambe ay ka hadlayso waa cadlu fi ljimaaci waashahwa. Midda ay aayadda hore ka hadashayna waa cadligii fi lmabiiti waalqasmi waalnafaqati waalkiswa. Waa laba aayadoo kala duwan buu leeyahay. Ra'yigiisaana fiican. Ra'yigaas waxaa Ibn Cabaas maro jamaca min salaf ku raaceen baana sax ah. Marka macnuhu aayaddu sidaasuu noqonaya. Saan baynu ku dayana. Haddii si dhan kale la maro way adkaanaysaa. Haddii kale qolyihii dabaallada iyo reer Masar baad noqonaya yidhi maba bannaano hal ka badan in la guursado. Aayadda horey ku dhageen, tanna waxay way ka hor imanaysaa. Haddaba hal lagama badin karo. Alcadlu huna waa shayun khaasun, waalcadlu hunaakana waa caam, waa caam. Marka laba kala mid weeye. Ayib, midna waa fi bidaayat annikaax, midna waa cinda tatbiiq, oo loo jeedo weliba wixii ku saabsan dareen iyo shahwo ku saabsan wey. Wa min ثم xadiidkii fi sunan: man kanat lahu imra'ataani famaala ila axadihima jaءa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqit. Waa idinka soo maray. Ninkii laba dumara qaba ama saddex ama afar qaba ee u kala eexda, maalinka qiyaama wuxuu yimaadaa asagoo kala dheer oo labadiisi garab mid ka mida dhacsan yahay, sidii shimbir garbaabka iyo baadka la jabshay oo kale. Dhinacanaa ku dhacahaya, kanna waa ku taagmahayaa. Ummaddaa lagaa duwi, waa lagugu ceebayn. Eexashadii adduunka aad samaysay eed baalansi garan weyday, miisaami weyday, oo ayaa lagaa muujinaya aakharoo calaamad iyo astaan iyo cambaar lagaaga dhigaya. Kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qolyaha ribada cuna ama bannaysta ama ku dhaqma ama qaata ama cunsiya ummadaha ama ku kaalmeeya, aakhar waxay imanayaan ayagoo waalan oo dhacdhacahaya oo sarqaansan, sida nin khamro cabbay ama uu jin hayo oo markaa gabidhacahayay imanayaan. Iyagaa lagu ceebaynaya. Iyagoo calalo waaweyn bay imanayaan. Ballanfuroogu bandiirad dheer iyo calan baa laga taagaya. Nin walba calaamadii uu Ilaahay ku caasiyey oo ku caanbaxay in lagu ciqaabay u badantahay mararka qaarkood. Xadiidka wanaga soo xadiidka Abi Saciid, addoon walba waxaa lagu soo saarayaa wuxuu ku dhintay. Adoo kale eexan hayo oo midna u eexan midna ka eexan baad dhimatay, adoo kale dheer baa lagu soo saaraya. Famaala, maylkaasi marka waa cadligaa laga hadlaya. Riwaayo kale caddaysay falam yacdil baynahuma. Cadaaladda iyo maylka laga hadlayo waxaa weeye waa marashada iyo masruufka iyo habeendhaxa iyo wejiga ka warqabka iyo dhaqaalaynta. Ama midka qalbiga ah takliif kuma xidhna asagu. Takliifku adu maba awoodidba. Xadiid daciifa ku yimid oo sunankaad maraysa, Nabi Maxamed uu alayh markuu gabdhaha u simay xaasaskiisii gogashii iyo uu u simay marashadii iyo masruufkii, habeendhax iyo wejiga dhaqaalayntii, wuxuu yidhi: Ilaahu intaa waa tii aan awooday, qalbiga soo ma ah oo xagga Caayisho u badan, Allah ha ii qabanin. Xadiidka dacfi baa ku jira, waa inaga soo marray, hase ahaatee macnihiisu waa sax. Qalbiga waxaa weeye nafnin roon raacday, dumarka aad qabto ta kuu roon baad xoggeeda xaggeeda u yar jixinaysa, carruurtaada aad dhashay baad u kala eexan. Maxaa yeelay xagga qalbiga laga hadlaya aan u jeedaa, oo kubaad jeceshahay markaad aragtaad ku farxi, midna jidhkaad isgelin, wuu kuu daran yahay. Oday baa igu yidhi: weligay wiilka aan dhilay ee hebelah intaan hebelow idhi aabbow ima dhihin buuri. Intaan u yeedhay weligay hoo iyo hee mooyeene ima dhihin aabbe, ima dhihin. Midna aabbe macaan kugu daraya, aabbe iska badaaya, macaanu raacinaya, wuu kuu ducaynayaa. Nin hadda geerihiisa aana maqal na wuxuu ii sheegay, oday baa wiiluu dhalay baa dhintay. Xilli dambaa la yidhi hebel aabbo wuu naf baxay, wuu soo kacay, madaxuu qabtay. Markaasuu ilaahu raalli baan kaaya, ka raali noqo. Oo maxaa jiraa la yidhi, weligiibu maalinku hana qaaday ilaa hadda uu 50 jiro uu naf baxahayo, anuu hebelow idhi mar labaad hadal kuma celinin buuri, ama ha jiifo ama ha soo jeedo. Hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedaba Aabbo, waxaan kay weligaba xataa mar labaad kuma celinin bur, xataa hadduu jiifo ma aqaana bur wax toosiya. Isagoo khuurinaya haddaan meel fog hebelow ka idhaahdo, aabbuu le waa fadhiyaa. Odayg intuu ilmeeyey buui, Ilaahu raalli baan anu kaaya ka raalli noqo. 50 jir buu ku dhintay. Waan saaxiibana iga sheekay. Waalidku marka ayagaa carruurtoodii bay kala jeclaanayaan xagga qalbiga, maxaa yeelay carruurta iyagaa kaa kasban jacaylka iyo wanaagga iyo qalbiga kaa kasban, midna nacayb buu shaqaysanaya, habaar iyo inkaar iyo balaayo. Dumarkuna waa sidoo kale. Hadday sanka kaa geliso oo sariirta kugu cunto oo gogosha kugu cunto, war wanaagsanba aadan ka helin, hadhowna ay la soo istaagtaa, qalbigu waa ina loo sima, miyay soconaysaa? Ma soconayso. Horkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Ayadoo sidaa tahay haddana xaqa Alla ku saaray iska ilaaliya, iska ilaaliya. Halkiina iskaga urursada, ragaan hal haynin baad u badantiin baan u malayni. Waa haddaad marka ka baqdaan cadaalad darro, haddii kale ummadda ha la badiyo, ha la guursado, cadligana ha lagu dadaalo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can qaala qaala rasuul lah sal lay wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra. Istawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, wanaag isku dardaarma. Sidaasaa annagu nalagu laqabayn jiray, laakiin alistiisaa fi alcarabiya waa qabuulu lwasiya, dardaaranka aqbala wey. Nabigu dardaarankaan idinla dardaarmeen dumarka ka hadlay een xaqooda ilaaliya, ilaaliya ida idhi, dhowr oo iga aqbala waa loo jeedaa. Alistiisaau fi alcarabiya waa qabuulu lwasiya ama waa talabu alwasiyati min nafsihi aw min hayrihi. Waxaa leeyahay tajriid ku samee naftaada. Tajriidku waa maxay? Waa inaad adugu fi lbalaaga, waa inaad adugu ruux labaad iska dhigto ood ku halqabsato. Waxaad naftaada ka soo qaadaa waa in lagaa dalbayo oo lagaa codsanayo si adag inaad dumarka xaqooda iska ilaaliso. Labadaa macnay ku fasiraan culummada istisaaga: ima qabuul wasiya sida loo badan yahay ah, iyo ima talabu nusxi min nafsika linnisa, iyo naftaada inaad ka dalabto inaad daacad u noqoto ood u garsoorto ood ka dadaasho dumarka xaqooda. Labadaa macne ayay culummadu istisaaga ku fasiraan. Lannaga laakiin isku dardaarmada oo wasiyadii umbaa lagu fasiri jiray, waana macno fiican, ma xumo. Istawsuu, isu dardaarma, khulaasadu waa maxay? Attawaasi, attawaasi baa uun lagu fasiri jiray, laakiin macnahaas aan idiin sheegay labada qaybood ayaa saxa. Wanaag isku dardaarmo, idinkuna naftiinna wanaag u dardaarmo, dumarka ka dadaala. Kii meel kaga dhacay xaqoodii dulminaya ama gaasirayana qabto iyo cadhaho, khayrka fara oo wanaagga u sheega. Fa ina almar'ata, haweenaydu, khuliqad, waxaa laga abuuray, min dilacin, feedh baa laga abuuray. Wa fii riwaaya alxadiid: fainahunna khuliqna min dilacin. Dumarkoo dhanba ayaa waxaa laga abuuray feedh. Waxaa loo jeeda asalkooda, jinsigoodiio hooyadan Xawaa loo jeedaa. Aabbaheen Aadam isagoo lagu halqabsanayo yaa Ilahi wuxuu odhanayaa: bini aadamka waxaan idinka abuuray carro, ciid baan idinka abuuray. Waxaana loo jeedaa asalkii aabbaheen baa. Tanna waa sida oo kale. Wa ina acwaja maa fi dilaci, feedha meesheeda u qalloocsan waxaa weeye aclaahu, meesha sare. Feedhuhu markay meeshay duudda ka galaan, ay duudda ka galaan ama ay shafka iska qabsadaan baa ugu qallooc badan. Ile feedho waa aragtay, halkanna way soo galaan, labdhabartaa oo laangaroolaha xangullahana way galaan, soo ma taqaanaan? Marka meeshay lafdhabarta ka gasho ayaa ugu qalloocsan oo saa u soo gadoona, garh bay leedahay. Intan dhexda xoogow bay yar qurxusan tahayba, qalloocun baa ku jira mooyeen, saa uma soo godno. Nabigu wuxuu le: wa ina acwaja maa fi dalaci, feedha waxa ku jira ama xubnaheeda meesha ama qaybaheeda meesha ugu qallooc badan waxaa weeye aclaahu, meesha sare ay dhabarka ka gelayso. Fain dahabta, haddaad idan intaa maxaa keenay faqradan? Maxay tahay faa'iidadeedu? Wa ina acwaja maa fi dalaci aclaahu. Culamada qaarku waxay leeyihin faa'iidadu waxaa weeye, nabigu wuxuu tilmaamayaa feedhba dumarka laga abuuree qaybta u sii qallooc badanee u godan baaba laga sii abuuray. Si guud waxaad iska dhihi feedh baa laga abuuray, laakiin feedha gantadeeda laga abuuray, geeskeeda qalloocsan wey. Fain dahabta, haddaad doonto, tuqiimahu, cafwan, tuqiimuhu, inaad toosiso meesha qalloocsan, inaad toosiso, fidiso haddaad damacdo, kasarta, waad jebin. Wain taraktahu, haddaad sidiisa ku daysana, lam yazal, kama baxaayo, kama zuula, acwaja, inuu qalloocan yahay. Hadday sidaa tahay marka waxaa weeye jinsiga iyo dabeecada basharka ee dumarka ah ayaaba qallooca laga abuuray, qallooc laga waayi mahayo.
Waxaadan u bogin laga waayo, waxaad qoonsata laga waayi mahaye, dulqaato oo reerkiina dhaqdu nabigu in ilahi calayhi salaatu wasalaam. Fastawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i dumarka, khayran, bimacnaa aqbala dardaarankayga, u dulqaato, u sabra weeye, idinkuna khayrka isfara. Macnahaasuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayo saxiixinka ku timid waxaa ku jira: almar'atu, dumarku ama haweenaydu, ka dilaci, feer bay la tootaa. In aqamtaha, haddaad isku daydo inaad toosiso, kasartaa, waad jebin. Wa in istamtacta biha, haddaad iskaga dhaqmaadana, istamtacta wa fiiha cawaj, waxaad ku dhaqmaysaa ayadoo qallooc ku jiro. Waxaad la noolaan weeyo ood dhaqanaysaa iyadoo qallooc ku jiro. Idan waxaa weeye ha isku dayin weeye inaad aad toosiso ood markaa aad ka dhigto mudhmudhi ka dhigto, ma soconayso. Iyadoo qalloocda iska wato oo qallooca ku jiro, iska canaanso oo iska dhagaabi oo waani oo wax u sheego, waxaad ku aragta iskaga ka sariigo oo wuxuu markaa shareeco ahaan loo dulqaadan karin mooyeen, reerkaada iska dhaqo. Saa darteed Soomaali waxay ku maahmaahaan: dumar ama ka samir ama u samir. Dumar bay dheheen ama ka samir oo fur haddee kala taga wey, ama u samir. Nin dhowray kama dhalana way yidhaahdaa, nin u fiirsaday kama dhalana way yidhaahdaan. Waa dhallaan raawd waaweyn bay sheegaan. Maahmaahyo fara badan oo dumar ku saabsan oo in laga sariigto oo loo dulqaato oo loo waxreebo oo loo turo oo gobonnimo iyo islaamnimo ku dhisan bay leeyihiin oo aad u khayr badan. Taasaa fiicnayd, sidaasaa lagu wado. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo Muslim waxaa ku timi: ina almar'ata khuliqat, waxaa laga abuuray, min dilacin, feedh baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka, kuugu hagaagi mayso gabadhu, calaa ariiqatin, waddo kuugu hagaagi mayso. Oday hadda geeridiisa waa dhoweed la soo sheegay baa waa gabadh loo aroosay, Muuse adeerkii ah, Muuse Daawud. Markaasaa waagii baryaba gabadha gacanta soo qabtay. Nin weynoo oday ah waxaa intuu gablami lahaa bal uun in wax laga reebaa laysku dayo. Reer dhan baa isxilqaamay. Gabadhi baa yaradkeedii la bixiyey oo suuriyadii la bixiyo, odayga dhalay wax loo geeyo, waa la habiyey hawsha. Shilin asagoo kama bixin, arxan iyo qaraabaa lahay. Intuu gablami lahaa baa le wuxun ha laga reebo. Gabadhii baa guri loo geeyey. Waagi ka baryaba gabadha gacanta soo qabtay. Bes bay iga tahay, waa iga furan tahay buuri. War maxaa jiraa la yidhi. Ruux weynoo iska yeelyeeli anugu ma hayn karuun. Haddaad og tahay, marka hore qorshaaba in loo sharxay ahayd, seminaar in loo furay ahayd oo kooras la siiyo howlahan dumarku waxay yihiin iyo inay ruux weynoo iska yeelyeeli yihiin oo iska daraandari looma sii sheeginba. Baabu suufiyad bu iskaga jiray, dariiqu iska ahaa, meelahaas iska siyaara qaadan jiray, horu u batay. Markaasaa bal hala badbaadiyo. Reerka dhannaa wixii ka raacay waa looga. Marka waxaa lan tastaqiima laka, kuugu hagaagi mayso. Waan iskaga halqabsan amba adeer buu duqii ahaa Muuse, waxaan ugu riixayo howlo kale jira. Lan tastaqiima laka, kuugu hagaagi mayso, calaa ariiqatin, jid ka bixi maayo. Riwaayo kala cadaysay: lan tastaqiima laka calaa khaliiqatin waaxida, calaa khaliiqatin waaxida. Ariiqada nabig wuxuu u jeedaa hal dhaqan, hal dhaqanoo wanaag ah kuugu hagaagi mayso. Waxaad kaga dardaaranteed ku ogeyd meel la dhigi mayso. Waa ninkaa wuxuu yidhi de ruux weynoo iska daraandari, anuu ma hayn karuuri. Fain istamtacta biha, haddaad iskaga dhaqanto ood iskaga dulqaadato, istamtacta biha, waxaad ku dhaqmaadi ood aad ku raaxaysan, wa fiiha cawajun, iyadoo qalloc ku jiro. Qori qiiqii waa lasla tuuraa, halkan kama shaqayso. Dumar marka la dhaqahayo qori qiiqii waa laysla tuuraa, ma soconayso. Waxaa weeye waana dulqaato ood roroosh noqoto oo biyomadaadsan noqoto ee dumarku kaa adkaadaan, saas hore ku dhaqmahaya. Wain dahabta, haddaad doonto, tuqiimuha, inaad toostana, kasartaa, waad jebin. Wa kasruhaa, nabig wuxuu uhi jebinteeduna talaaquha, furid weeye. Hade intaasuu shaydaan raadinaya. Waa inagii idinkii maray sunnada ku maray, shaydaan waagii baryaba ciidan buu diraa, mooryaan iyo ardaaluu magaalada ku sii dayn iyo suuqa iyo muslimiinta. Wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ku fukad oo diinta islaamka ka saara oo macsi ku rida oo reeraha dhisan dumiya oo carshi iyo kursi weyn buuna badda dhigan hayaa. Riboodkii baa loo keenay, galabkii baa warka la keenaya. Adu maxaad soo qabatay? Hebel iyo hebel baan isku diray, waa isu gacan qaadeen, feedh bay isku qadqaadeen, waa walaalo, way heshiin doonaan.
Duqay baa ka adeega, akhyaar baa ka xaajoon doonta, waa iska dhammaan, waxa maadan qaban. Hebel baa saan u waday buu shirki iyo gaalnimo ku dhacay, berri buu toobadkeena iga fadhiisuu leeyahay, waxa maadan qaban. Oo maxaad rabtaa? Kuwaa dhihi anigu hebel iyo islaantiisaan isku diray bay isdalaaqeen, adaan kuu baahnaya buu leeyahay, kaalay bilad sharafeed buu Nobel Prize buu u dhiibahaya. Shaydaan Ibliis wuxuu ugu jecel yahay reer dhisnaabaa dumay oo kala tegey. Muxuu ugu jecel yahay? Sabab reerku mar hadduu dumo, carruurtii baa baylihii, carruurtii baa dayacmi, usradii baa dumi. Muslimiintu waxay ka dhismaan fardi saalixa oo reer asaasa usra saalixa. Usrada waxaa ka yimaada shucba iyo mujtamac, mujtamacna dowlad buu dhisaa. Haddii asaaskiiba hagaagi waayo oo reerihii un kala socdaan oo furitaan uun socdo, haddi maxaa dhismaya? Soo imaanaya? Bulshadoo dhan baa dumaysa. Shaydaanku markuu fahansan yahay meesha muslimiinta laga gale laga qabtuu garanaya. Ninka reer islaam soo dumiyuuna ugu jecel yahay oo bilad sharafeed uu siiyay abaalgud. Iska ilaaliya. Qowlu uu yidhi nabigu cawaj huwa bifatxi alcayni, caynkoo la kordhaba cawaj la yidhaahda wey, iyo walwaaw wowda la kordhaba, caynkii wadaba wowga la kordhaba. Saasaana badan, saasaana badan. In la kasrina waa la akhriyaa, ciwaj la yidhahdo caynka in la hoos dhigo. Ibnu Casaakir iyo khayrkii iyagu waxayba xarakeena ku dabdiyeen kelimada in ciwaj la yidhaahdo oo caynka la hoos dhigo oon la kordhabin bay yuu asagu maray. Jamaaca min alxufaad wanuqaadna wayba rajaxaanoo caynka in la kasro ciwaj la yidhaahdo. Qole waxay dhaheen meehe aanu kala qaadno. Haddii shay taagan laga hadlayo oo qotoma, shay qotoma haddii laga hadlayo qalloocna uu ku jiro, cawaj baa la yidhahdaa bay yidhaahdeen. Idaa kaana ashayu muntasiban aw shaakhisan, tiiroo kale, geedoo kale, ruux taaganoo kale, wuxuu hadduu qotomo qalloocna ku jiro, waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen cawaj bifatxi alcayni aw ilfaa, caynta iyo wowgoo la kordhabo. Hadduu shaygu shay macno a yahay ama ra'yi ama kalaam ama caqiide ama madhab uu yahayna, caynka ha la kasriyo ciwaj ha la yidhaahdo, yaan la isku khaldin bay yidhaahdeen. Idan hadda marka haddii tafriiqa la maro, halkan waxaa sax in la akhriyo ciwaj la yidhaahdo. Qallooca dumarka ku jira qallooc xisi ah ma aha, iyagaaba kaa tusanoo kaa quruxsan, adaba sabaabiiro iyo hongodlo iyo tuurba leh, ayagoo mulmuldhiba. Ee qalloocuu nabigu ka hadlay muxuu ah? Waa qallooc macnawi ah oo xagga dhaqanka iyo maamulka iyo hagaagga iyo toosnaanta ah. Soo sidaa ma ahayn? Wixii marka dhankaasa in la yidhahday ahayd ciwaj. Walidaalika Ibnu Casaakir iyo jamaacada dabdiyay ee caynka kasriya macnahaasay u jeedaan. Wadaad isagu luqo wuxuu yidhi war nimanyahow, tafsiilka asiga waxba kama jiraane, hadduu xisi yahay iyo hadduu labaduba waxaa bannaan in ciwaj la yidhahdo, waxaa kaloo bannaan in cawaj la yidhaahdo, waxaad wadaan waxba kama jiraan. Waxaa le waa naadir warkaa uu la yimid, waa shuduud bay wadaadda dheheen. Adu macnahaasa iskaga jiree, ama kasriya ama kordhaba, laakiin waxaa loo badan yahay wixii xisi ee qotome ee shaakhisan in cawaj la yidhaahdo, wixii macnaa ama ra'yi ama caqiide iyo ku saabsan shay aan muuqaninna ciwaj baa la odhanaya. Qur-aankuna sidaasaa yaa ka muuqata, walam yajcal lahu ciwajan. وعن عبد الله بن زمعة ابن الأسود ابن المطلب ابن عبد العزى، وصحابي مشهور، أنه سمع النبي نبي مقلي يخطب، نبي خطبة أخرنا أيوم مقلي، وذكر الناقة، ومعطوف على محذوف، يعني ونبي خطبيي ummaddu waaniyey, waxaasuu sheegay, kanuu sheegay, kanuu sheegay. Markaad rabta inaad soo gaabsato, wadakara hebel baa nawaaniyo wuxuu sheegay baad leedahay, ma wada koobi kartid ruuxu wuxuu ka hadlay. Hebel baa hadalkii furayoo wuxuu hadalkii ku daray baad leedahay, qayb baad ka soo qabsanaysa, warkao dhan ma keeni kartid. Nabi Maxamed baa yaan maqlay asagoo khudbaynayo, wadakara sheegay bacda kalaamin sabaq wey, waa mactuufun calaa maxduuf. Wadakara wuxuu sheegay bacda kalaamin sabaqa annaaqata, naaqata nabiy llahi Saalix buu sheegay, iyo waladii gaalkii caqaraha boqno gooya hasha. Qudaar ibnu Saalif baa la yidhaahdaa, sunnadana sheegtay Qudaar oo qaaf ah ibnu Saalif ayuu nabigu ka sheekeeyey. Faqaala rasul sal slam, rasulka ilahi wuxuu uhi iqtibaasan min qowlihi tacaala id inbacata ashqaaha, markuu booday ee uu naw yidhi ama taw yidhi kii u khayr daraa reer Saalix.
Inbacaa laha hashu waxaa u baxay oo u soo baxay rajulu nin casiizun awood leh. Casiisku marna ninka naadirka ragga ku yaree rageedka dirca la yidhaahdaa, marna qalabada iyo awoodda ayaa la sheegaa. Casiizun sharaf leh ama awood leh fii qowmi baa loo jeedaa. Casiiz waa shaydaan kaafira. Caarimun qallafsan, qallafsanoo kakan, hadduusan kakanayn bahasha kuma boodeyne. Maniicun aan agtiisa la mari karin, duu manaca. Riwaayada kale xadiidka cadisay, yacni hadduu hawshu meeshuu maro looma dhowaan karo, tol iyo ilmo adeer iyo gaala garab taagan buu leeyahay. Maniicun yani la difaacun la agmari karin fii rahtihi, tolkii markuu dhex joogo. Nabigu xadiid ku daray riwaayo kale, milu abi zamcata, milu abi Zamca. Abi Zamca waayo waa saxaabiga awowgii Cabdullahi ibnu Zamca awowgii weeye, oo gaal ahaa. Quraysh markuu dhex joogo meeshuu ka hadla aan dabadii laga hadlin, geedkuu jabiye aan la daba marin, meeshuu xariiqo aan loo dhowaanin, hadalkiisu uu hadalkooda yahay, wuxuu goomay uu go'aan u yahay, wuxuu soo qado uu qaadan yahay, wuxuu ka qaadana uu ka qaadan yahay. Nabig wuxuu yidhi wuxuu ahaa ninkan shaydaanka Qudaar ibnu Saalif marka tolkii uu dhex joogay, reer Saalix uu dhex joogay, qowmu Saalix uu dhex joogay, milu abi Zamcata fii Qurayshin. Abi Zamca waa maxay? Waa Cabdullaahi awowgii weeye, Cabdullaahi ibnu Zamcata ibn Alaswad. Waa Aswadka, Aswad ibnu Mutalib baa magaciisa la odhan jiray, kunyadiisuna Abu Zamca la odhan jiray. Ninkaa wey idinkuu nabiga ku halqabsanayo. Gaalnimuu ku dhintay Abi Zamca, diinka ma soo gelin. Wiilkiisa Zamca ahaana yowma Badr baa isna isagoo kaafir ah. Muslimiintaa quwaaxay maalinka ayada ah. Qoys dhib badan bay ahaayeen. Waa qoyskii uu ka dhashay Zubayr, reer Bani Asad qoyskii wey. Uma dakar, nabigu wuxuu sheegay annisaaa dumarkuu sheegay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, nimankii laga yidhi buu ku jiraa Abu Zamca ee aayaddu ay tilmaantay 67 nin ee Ilaahay ku halqabsaday buu ku jiraa, gaalimuna ku dhintay. Uma dakara nisaaa dumarkuu sheegay. Idan Curwa wuxuu yidhi waa dambe ayaan xadiidkan tabiyey buu idhi, oon u tabiyey nin waa Cabdullaahigan dhalay. Markaasuu cadhooday buui. Markaan idhi buui waa rajulun buu ahaa casiizun caarimun maniicun fii rahtihi milu abi Zamcata buu cadhooday. Yacni awowgaa oo leeyahay wuxuu ahaa gaalkii dilay hashi Nabiyullaahi Saalix. Xoogo mogta waad kullaanaysaaye, hilib baa jire. Markaa isdejiniyo. Markuu aanu saxaabiga xadiidka ii sheegahay wax dhiba oo muusa arkaynin in mitl abi Zamca nabigaaba yidhibe. Cizada iyo awoodda iyo raganimada kale waa gooni, diin xumaduna waa baab kale, ha isku khaldin. Marka waa fawacada fiihinna, fawacada almuslimiina fiihinna ay fi nisa. Muslimiintu ayuu wacdiyey oo nabigu uu ka hadlay dumarka xaqooda uu kala hadlay. Wacdigu waa laysku hayaa. Wacdigu fi curfi alqur'aani waxaa weeye altadkiiru bilkhayri maca altarghiibi waltarhiib. Kitaabka Ilaahay wacdi meeshaad ku aragtay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas wuxuu noqdaa, Ibnu Taymiya ka hadlay alqaacida alqur'aani fi lwacdi waa maxay? Waa in khayrka lagu xusuusiyo, xumahana lagaaga digo, iyadoo lagu darayo in khayrka lagu jeclaysiiyo, xumahana lagu necbaysiiyo, naar iyo waciid la daba dhigo, khayrka iyo wanaaggana janno iyo nicmo la daba dhigo. Wa altadkiiru bilkhayri maca altarghiibi fi lkhayr waltarhiibi can ishar. Idan wacdigu sidaas wey. Faqaala subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdahayaa inuu haweenadiisii dilo ama u gacan qaado, fayajlid imra'atahu, xaaskiisii buu karbaashayaa, jalda alcabdi, wa fii riwaaya jalda alamati, sida addoonta ama addoonka loo qaraacay nimankiina waasiha isku sheegay iyo sayidyaasha ay addoommaha masaakiinta u dilaan, miyaad dumarkiina u dilaysaan? Falacallahu, waxaa laga yaabaa, yudaajicuhaa, inuu la seexdo. Waa istibcaad huna. Min aakhiri yowmiha, maalinka niskiisa dambana haweenayd intuu gacanta qabsado uu karbaasho, uu dilo, sidii addoonkii u garaaco, yaa laga yaaba hadhowna inuu xaas ka dhigto, wax ka dayo. Waa laba arrimoodoo aad u foolxuno. Nabigu wuxuu leeyahay nin caaqila uusan jamcin karin.
Yani caqligu, curfigii dhaqanku ma keenaya ruux haddaad aad dilaysa haddana inaad wax ka daydo, xogu waa fool xun tahay. Naxariista iyo qalbi jileeca iyo naacawda hadda aad la soo ordayso, maxaa haddaay lagaaga waayay markaad gabadha karbaashaysa? Isma qabatee nabigu kala daayuu leh. Uma intaa kadib waa litaraakhi midaan. Wacadahum, nabigu waa waaniyey muslimiinta fii daxikihim, qosolkooda ayuu ka waanshay, min adartati, neefta ay ku qoslaan. Ruux markay neef ka timaado qosol baa laga jiidaa. Meelaha qaarkoodna ceebba ma ah, laakiin Soomaalida dhexdeeda waa ceeb, waa lasii kala daran yahay. Qolyo anugu waxaan garanayaa meeshii ay neef kaaga timaado taallay bay ka dhisahayaanba. Niman reeqalafa la yidhaahdo, meeshay neef kaaga timaado dhagax dhagax bay ka buuxin, waa laga dhex tuuri, waxay noqonba taallo weyn. Weligeedna waa la sheegi, waa meeshii ay hobel ay baashu kaga fakatan baa lagu hay. Meeshii lagugu lagdo ama aad ku kufto ama neef kaaga timaado taallayba ka dhigaan. Hawsha way dhib badan tahay. Qolyo aan waa arday la ahaana damba kama laha, iyagu adoo la fadhiya iska neefsanhayaan, haddaad qosashadaad ay kula yaabi. Hawlu taallaba maaha. Idinkoo cashirkooda akhrisanhaya iska neefsan, isagoo socduu iska neefsan, gurigiibu hadduu doono neef ku soo geli wuu kaga bixi, hawlu taalla maaha. Nimana macadaa wada joogna waad la yaabaysa. Marka waa acraafta dadkay ku xidhanta. Nimana alxamdulilah bay yidhahdaan, wayba raadinayaan, innaguna saad iskugu celinayso yay keliyuhu ku caddaanayaan. Soo warkaa ma haysaan? Kolba waa dhaqankii meeshaad ku soo kortay bay ku xidhanta. Nabigu laakiin waa diiday oo in lagu qoslo ma bannaano, xataa dad dhibsanayso iska waxaa weeye ha iska dulqaado. Wa qaala subanu wuxuu yidhi: lima yadxaku axadukum, midkiin muxuu ugu qoslahayaa, mima yafcal, wuxuu asaguba samaynayo. Neefta adiguba kaa imanaysid, maxaa hadday walaalkaa ka timaado aad ugu qosli oo dhiboo jira? Bacdu salaf markay hawshaas kula dhacdo ay ka baqaan ruux inuu yaxyaxo, way isdhaga tegi jireen. Xaatim Alasam nin la odhan jiray baa waxaa la yidhi, oo nin aad u qiimo badan oo salaf ahayoo qolyahan zuhaadda ka mid ahaa, ayaa maalin haweeney u timid, su'aalay weydiinaysay. Markaasuu iyadoo la hadlaysaa neef ka imaatay gabadhii. Waxaan maqlin buu iska dhigay. Wuxuu yidhi: iigu celi hadalkaa tidhi. Wuuna maqlahayaa, wuu kaa dhaga fiiqan yahay. Iigu celi buu yidhi. Way ku celisay su'aashii. Kuma maqlay, hadal kor iigu qaad buu yidhi. Kuma maqlay, hadalka kor iigu qaad. Kor bay u qaaday. Markay aad u dhawaaqday yuu yidhi: haddaan ku maqlaa. Waxay iska dhaadhicisay inuusan hawshii dhacday uusan maqlaynin. Fallaadhi baa ka fuuqday, yaxyaxi baa ka tegey, su'aasheedii bay wadaatay. Raggii hawsha ogaaba waagi dambe waxay u bixiyeen Xaatim Alasam. Alasam maalinkaasaa loo bixiyey. Xaatimkii isdhaga tiray weeye, isagoo dhaga qaba. Muxuu dhaga tirayaa? Inuu ruuxa muslimka uusan ka yaxyaxin oo ka khajilin oo ceebtiisa asturo. Ayib, innaguna marka qosl baynu ka jidi lahaynba. Qolyo reeqa laafana taallayba ka dhisanaa meesha iyada. Muttafaqun calayh. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa waxa adigu aad samaynayso cidna ha ku dhaleecayn, ha ku dacaayadaynin. Waalcaarimu bilcayni almuhmalati waalraa'i huwa ashiriiru almufsid, waa ninka sharka badanee wax bi'iya ean wax wanaajinin. Wa qowluhu inbacaa, nabigu yidhahay, iqaama bisurcatin, si degdega halhaleel uu ordayo, de asagaa shaydaan ahaa. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbo dheeran uu la istaagay buu ka hadlay dumarka xaqooda in la iska ilaaliyo oon lagu xadgudbin oo loo dulqaato xumaha adugu ku saaran ama aad samaysana aan axadkaa lagu ceebaynin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam: laa yafrak, yuusan u cadhoonin, mu'minun mu'minatan. Laa yafrak mu'minun mu'mina. Yuqaalu farikat ilmar'atu, farikat ilmar'atu idaa abqadat aw abqadat zawjaha ayaa la yidhaahdaa. Fahiya faruukun wa faarikun, labadaa macno bay ku timaada in faruuq la yidhahda iyo faarikba way ismigeeda faacil waa laga dhigaa. Idan waxaa waana kelimo ku timid fi zawjayni faqad, looma isticmaalo adoo le walaalkay baan u cadhooday ama nacay, ma isticmaal kara kelimadan. Waa maaddo gooni ku ah buqdiga iyo nacaybka iyo isku dhaca dhexdhaca ninka iyo xaaskiisa, maaddo khaas ku ah weeye, ma aha meel lama geliyo. Laa yafrak mu'minun, mu'min yuusan dhibsanin, mu'minatan, haweenay muslimada yuusan nicin, Yuusan u cadhoonin, yuusan ka dudin. In kariha hadduu kohdo, muxuusan naba la oga dudaynin? In kariha hadduu kohdo uu dhibsado minha min almar'ati almu'mina khuluqan, dabci uu ku diido, wax ku qoonsado, radiya minha aakhara, dabci kaloo ugu bogu arkaya. Isku dhamme Allah laga helaa. Ruuxa bini aadamka hadduu meel ceeb ku leeyahay, meel buu ku fiican yahay. Meel baad dhibsan, meel baad ugu bogi. Maalin baad xoogo wejiga tubi, maalin dambaad farxi kaa farxini. Dhaqanka baa sidaa iska ah. Marka sidaa ku wada wey. Aw qaala amnagu wuxuu yidhi hayrahu, radya minha hayrahu buu yidhi, yacni dabcigu ku nacay mooyeen mid kalaad ugu bogi. Hadday baali tahay, basari tahay, carruurta laga yaaba inay u roon tahay, tolkay u roon tahay, waxaa laga yaabaa salaadahay ku fiican tahay, diinkeeday ku fiican tahay, caro asturkay ku fiican tahay, way afgaaban tahay, shabaqdee shaqada darisku ma maqlo, meelaad ugu bogi. Ruux mu'minoo sidiisuba qurub nijaasa lamaba jiraba, khayr badan baa iska jira ee dulqaata wey, waa laisku dhaqaaya, isku celceliska hawshaa lagu wado. Rawaahu Muslim, Muslim baa warshay. Wa qowluhu suubanuhu uu yidhi yafrak, huwa bifatxi ilyaai wa iskaani ilfaa. Fada iyada koobaad waa la kor dhabayaa, fadana waa la reebaya, wa fatxi raa'i, radana waa laa yafrak weeye, laa yafrak baa la odhanaya ama laa yafraku, oo markaa laga daayo, marka aan laga dhigin nahyi oo laga dhigo nafyi oo bimacna annahyi ah, khabaru bimacna annahyi ah. Macnahu waxaa weeye yubqidu, yuusan nicin weeye, yuusan nicin. Yuqaalu waxaa la odhanaya farikat ilmar'atu zawjaha, haweeney ninkeedii bay nacday, ka duday. Wa farikaha zawjaha, zawjkeedina waa dhibsado, waa nacay. Bikasri ra'yi yafrakuha bifatxiha, yacni ficilka maadina waa la kasrin, mudaariciisana waa la kordhabayaa buu sheekhu ujeeda, ay abqadaha, waa nacay. Wallahu aclam. وعن عمرو بن الأحوس الجشمي رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Waa dardaaranka nabiga u dambeeya muslimiinta si guud oo ula hadlo, cadad intaa dhanna uu hor istaago subanu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaaba, tira intaa leegoo muslimiina maalinka ugu dambaysa uu la hadlay uguna horraysay xajkii sagootiska. Yaquulu asagoo laan maqlay bacda an xamida Allaha tacaala, intuu Alla ku mahadiyey, Ilaahay u mahadiyey kadib, wa ahna caleyh, uu faalla ammaanayoo Ilaahay ammaantiisa uu rakaadiyey, uu celceliyey, durba muusan marina, wadakara, Ilaahay ummadda xusuusiyey, wawacada, ummadda uu cabsi geliyey. Wacdigii baa lagu cadfay, tadkiirkii baa lagu cadfay, waa cadfu tafsiir ayay wadaadda leeyihiin lita'kiid, in wax la dhuujiyaa layskugu xidh labadaa eray ee tadkiirka iyo wacdiga ah, oo markaas mutaraadif bay qolyaha u jeedaan, laakiin sidaynu soo marray way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Tadkiirku bilkhayr waa fii ma yariqu lqalb baa la yidhaahdaa. Tadkiirku wuu ka duwan yahay wacdigu sida saxda ah. Altadkiiru waa maxay? Waa in shay khayra lagu xusuusiyo oo lagugu dhagaabiyo oo lagu garwaaqsiiyo, khayrkaasoo qalbigaada uu ku dabcahayo. Hada huwa tadkiir. Ama wacdiga waa idiin soo sheegay, waa amrun wa nahyun mashuubun bitakhwiifin wa targhiib. Soo gaabi, wacdigu waa amrun wa nahyun muqtarinun bialtakhwiifi watarghiib. Qur-aankuna sidaasuu tilmaamay. Uma qaala subanu wuxuu yidhi, markuu muslimiinta khayrkii xusuusiyey oo Ilaahay xusuusiyey oo janno u sheegay oo naar ooga digay oo wax walboo ku xumaa ooga digay, wax walboo ku sabana u sheegay, qaala wuxuu yidhi: alaa muslimiinay, wastawsuu binnisaa'i khayra. Alaa wastawsuu binnisaa'i, muslimiinay, haweenka khayr isu dardaarma, dardaarankayga dumarka ku saabsanna aqbala, u hoggaansama. Fainamaa hunna, dumarku waxaa weeye cawaanun ay asiiraatun cindakum, way xidhan yihiinoo way xabisan yihiinoo gacantiinnay ku jiraan agtiinna. Asiiraatun cindakum, laysa tamlikuuna, ma hananaysaan, minhunna min annisaa'i shayan shay oo hayra daalik intaan ka ahayn, inay gacantiinna ku jiraan oo idinka amar qaataan oo ay fasax qaataan oo idinka ay idinka dambeeyaan, waxaan ka inaad ku leedihiin ma ay jirto. Maxaa yeele gabadha muslimadda marka lagugu meheriye, lagugu soo wareejiyo, gurigeeda inay ka baxdo looma oggolo adoon fasixin. Hooyadeed ma soo salaami karto adoon fasixin.
Ama kaa idan qaadanin. Aabbaheed ooma tegi karto adoon iyadoon kaa idan qaadanin. Walaalkeed, qaraabadeed, ahalkeed, danteeda adduunyo iyo mideeda aakhiree, masaajidda, howlahaasoo dhanba iyo waxbarashadooda waa in zawjkeeda ay ka fasax qaadato. Sharcigu waa sidaa. Qorshaha ayuu isagu Soomaaliga ha ii dambeeyo. Haddaad tiraahdo maxaad u fasax qaadan weyday, waa wadaad hinaas badanoo masayro weeye waa lagu leeyahay, ilfaa lagu qaadahaya. Gabadha khaldanba la odhan maayo, adaa daalac lagu raacay. Soomaali waa taqaanaa. Nabigu tii buu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, inay idinka dambeeyaan oy gacantiinna dhowraan oo idan ay idinka weydiiyaan oo waxay samayn idinkala tashadaan waxaan ka ahayn ood ku leedihiin ma jiro. Gabadhii intaa la timaadana xaqeeda baa lagaa rabaa. Hadday intaa diidaanna naashizaad bay noqonayaan. Isgarab orodkaa shareecadu ma ogolo. Ayib, fainamaa hunna waxaa weeye dumarku markaad guursateen cawaanin waa asiiraatun maxbuusaatun weeye cindakum. Marka la fiir asiir maxaa lagu yaqaanaa? Asiirku ninkan meesha ku xidhay buu ka warsugahayaa, isagaasaa xukun marna albaabka ka furi, ku xidhi, hadda seexo, cuntada cun, soo bax, ninkaasaa maamula. Dumarkuna xuquuqda saaran marka la eego oo ninkoodu uu ku leeyahay iyo inuu meesha isagu uwaaska yahay oo ama talada laga sugahayo, gacandhaaf iyo khuruuj caala iman aan la ogoleen marka la eego, gabdhuhu waxay ka dhigan yihiin asiiraad. Kala dambe sharciga reerkaa ku dhaqan, iska orod ma soconayo. Cumar muxuu yidhi markuu Ansaar la niqaashahayay? Khimda sayfaani fii khimdin mustaxiil buu yidhi. Sayfaani fii khimdin, laba seefood gal inay wada galaan suuragal ma ah. Mina amiirun wa minkum amiir bay dhaheen Ansaar. Maya buu yidhi, muslimiintu waa gal waaxida, hal gal weeye. Galla maxaa gala? Hal toorri ama hal seef. Laba toorriyood, laba seefood gal iskugu gee, waa mush macquul buu. Reerkan waa reer yaroo muslima oo dowlad yar weeye, amiir buu u baahan yahay. Amiirku waa kuma? Waa odayga madaxa kuusan, ku-xigeenkiisuna waa gabadha. Marka waa in la kala dambeeyo. Adiga haddii xil iyo mas-uul laguu dhiibayna inaad digata lama ogolo. Waxaa la yidhi ha noqonin doqon faras looga degay, inaad wax reebtaada rabaa. Ayib, nabigu raggii buu la hadlahayaa, waa canaanay. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyeen, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad oo markhaati leh, ama zina ha noqoto ama xuquuq roy ku tunteen ha noqdo, waa dembi ay galeen oo lagu eedeeyo ama lagu tacsiira, waxaan ka ahayn ood ku xadgudbi kartaan ma jiro. Fain facalna, hadday faaxishadaa la yimaadaan, faaxishadaasi hadday la yimaadaan oo xadgudub ay yimaadaan, xuquuqdii meel kaga dhacaan, fahjuruuhunna fi lmadaajici, gogasha kaga dheeraada, dhankaa kale iska seexo. Qole waxay dhahan may furaashka adoo ku jiifo dhabarka u du, manaxdada u du, hay taabanin jirkay, jirkaan yuusu taaban, iga fogow. Fahjuruuhunna, kaga dheeraada, fi lmadaajici, gogasha kaga dheeraada. Wadribuuhunna, garaaca hadday intaa anfici weydo, darban garaac, hayra mubarixin, aan dhibaynin, aan lafajabis ahayn. Waxay dhaheen culimmadu darbiga hayra mubaraxa ah waa midkaan barar weynna keenaynin, hilibkan aan dilaacinaynin. Marka de maxaa la samayn bay dheheen wadaaddu. Sheekh Suldaan wuxuu odhan jiray raxmatullaahi tacaala calayhi, wuxuu dhihi jiray xilli dambe oo deeradhaaf ah intii biyo la barfiyo iyadoo jiftaa lagu bilbilo biyo qabow, waa qayb garaacidda ka mida buuri, ama u noqon biyo qabow ha lagu bilbilo, ama tusbax ha lagu garaac, ama rumayga cadayga lagu dhufanayaa, xoog dhegtaa la yar maroojinaya sida carruurta yararka iyadoo kale. Baasha in la isqawdhabiyo oo budh intii laisla baxo hadhowna la isxadhaadhiyo, shuqul ogaadeen meesha loogama baahno. Markaa inaad fahanteen bay la tahay. Hadda goor baan kena intaataan ku bay niman ogaadeen ay qabsadeen oo gobol ii dhigteen, xaali xuman bay iga qaadeen. Hadda laakiin mid labaad bixin maayo. Hayra mubarixin ay hayra shaaqin ya. Laakiin dib waxaan ka ogaadayba inna laga daran yahay oo qolyo waxaaba jira annagu ul iyo qolyaaba xabad oola baxaba. Niman reer Mudug la yidhaah iyagu waxaa la yidhi waxoodu wayba kala baxahayaanba markay gacan qaadaan, annagaaba dhaannayba. Wadribuhunna, garaaca, darban garaac, hayra mubarixin ay hayra shaaqin, baraxa ay shaqa calayhi wey, baraxa shaqa, aan dilaacinayn oon dhibaynin, laakiin xawdanayo edbinaya.
Haddaad ku taabatan haweenna haddee meeshaad tegaysaan waaba taqaanaanba. Fain atacnakum, gabdhuhu hadday idin yeelaan oo ay hoggaansamaan, falaa tabquu, ha raadinna, calayhinna dushooda, sabiilan, qiil aad ku dishaan mar labaad. Gabadhii baa iska hagaagtay, wadaaduu bal raallahu bay ku tidhi. Hadda waban horta sanad hore maxaa sidaa u yeesha? Ha ka bilaabi ruuxii lagaba soo tegay. Qiil aad ku dhibaatayso ama aad gabadhi dembi aysan lan yaan loo dondoonin, wax soo dhammaadayna yaan dib loogu noqonin. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum, dumarkiinna waxaad ku leedihiin xaqan, xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, dumarkiinnuna xaq bay idinku leeyihiin. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf oo kale. Dumarku xaq bay idinku leeyihiin, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Faxaqukum calayhinna, xaqa aad idinku ayaga ku leedihiin waxaa weeye allaa yutiina, inaysan ku soo istaajinin, furashakum, gogashiinna iyo gurigiinna iyo qolkiinna, man takrahuna, waxaad dhibsanaysaan. Gurigaada iyo qolkaada iyo meeshaad degan tahay ruuxaad adugu aadan raalli ka ahayn inaysan keenin. Walaa ya'danna, aysan fasixin, fii buyuutikum, guryihiinnana, liman takrahuuna, cidaad kohonaysaan oo dhibsanaysaan ma keeni karaan. Alaa waxaquhunna, taa waa marka guriga keenidiis, ayada bixiddeedii meelay u bixi karto ma jirto iyadoon fasaxaysanin, ayadoon kaa fasax qaadan, fasax guud ama mid gaar ahaaneed. Wadaadu haddii in badan baad iska danaysta oo howlo badan baa iga kala daadsanoo qaraabaan aadaa oo kanaan tagaa oo cashir baan soo qaataa oo haddee wixii khayr ood u fasaxanta hadduu ku yidhahda khayr weeyaan. Waa inaad fasax guud gabadhu qaadato ama mid gaar ahaaneed ay qaadato. Waa hadday rabto inay raaliyo noqoto ahlu khayra oo jannada meel fiican ka tagta. Hadday shuqul Soomaali ay tahana dee hawshooda waa gooni wey. Alaa waxaquhunna calaykum, xaqa iyagu idinku leeyihiinna an tuxsinuu ilayhinna, inaad u ixsaan fashaan. Ixsaan buu rasuul ka hadlaaya, ma aha xaqi baseed samaynaysa ma ahe, waa in weliba wanaag loogu daro. Fii kiswatihinna, aradbaxooda, iyo wa tacaamihinna, raashinkooda iyo biilkooda. Rawaahu Tirmidi baa wariyay xadiidka, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Qowluhu nabigu yidhi alayhi cawaan uu yidhi, ay asiiraat buu nabigu u jeedaa, jamcu caaniyatin weeye. Caaniya mufradkeedii baa cawaanin lagu jamciya. Bilcayn almuhmala, caynaan dhibiclayn baa la akhrinaya. Wahiya alasiiratu, waa ruuxa xabaasan ee ama xabsiga ku jira ama xidhan baa aan xorta ahayn baa la yidhahdaa. Waalcaani xagga kalena waxaa weeye alasiiru, asiiraduna caaniyaa la odhanaya, labkuna caani baa la odhanaya. Shabaha rasuulullah, rasuulka wuxuu ku shabahay almar'ata, haweenaydu, fii dukhuuliha, gelidda ay gashay, taxta xukmi zawj, maamulka ninkeeda ay hoos tegaysa. Nabigu wuxuu ku shabahay bilasiiri, ruux xabsi ku jira oon markaa asagu khiyaarkiisa ku shaqaysan karin, khiyaarkiisa aan ku dhaqmi karin. Intay bannaanka joogto ayay maankeeda ku soconaysaa. Mar hadday nin guursato reer yeelato, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadduna marka xaq dhowr badan iyo xil buu keenayaa, iyo in ninkii meesha mas-uul ka ahaa amarka iyo talada loo daayo. Wa darbu lmubarixu waxa huwa ashaaqu ashadiid, waa midka daran ee adag. Ashaaqu waa midka dhibka badan, ashadiidu ee daran. Wa qowluhu subun falaa tabquu calayhina sabiilanna, ay laa tatlubuu dariiqan, jid iyo waddaha dandoonina iyo qiil, taxtajuuna bihi, aad u qabsataan, calayna dumarka ood qiil ka dhigataan, aad ku dhibaataysan ama aad ku dulantaan, wa tu'duunahunna bihi, aad ku dhibtaanoo markaa dhib ugu soo. Wallahu aclam. Xadiidku marka kii Jaabire fi Saxiix Muslim baa ka ficnaa inuu keeno xagga quwada iyo sanadka mana ku hadlayno. Xadiidkan Camr ibn Acwas, xadiid la macno ah ayaa fii Saxiix Muslim ku yimid min xadiidi Jaabirin cinda Muslimin wa Axmed wahayrihima. Idan saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka oga hadlay. Ayaguna waa inay xaqa dhowraan, ayaguna la xil dhowro, lagu xadgudbin, ha la kala dadaalo, ha la kala roonaado nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن معاوية بن حيدر رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabiga: qultu yaa rasuul Allah. Waaguu soo islaamay wey saxaabigan Mucaawiya bnu Xayda, waa Xakiim aabbihii, Bahz ibn Xakiim can abihi can jaddi, nuskhadii sanadkii macruufka la yaqaanay ee muxadisiintu ay ka wada hadli jireen weeye sanadkani. Marka markuu soo islaamay ayuu nabiga su'aalo badan weydiiyey, towxiidku kala hadlay, islaamnimaduu kala hadlay, masalatu walaa walbaraa buu kala hadlay, axkaam dhan buu weydiiyey. Saxaabiga ka hadli jiray wa nabi Allow, haddaan meel cidla a joogo anugoo qaban ma qabaysan karaa? Ee nabigu dhihi jiray: Allahu xaqu an yustaxyaa min. Markii intanuu ka soo gaabsaday sheekhu, xadiis dheer, qiso dheer buu xadiidku leeyahay.
Su'aaluhu marka weydiye waxaa ka mid, qultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi waxaan ku idhi, maa xaqu zawjati axadina calayh? Midkaanno xaaskiisu araddiisu iyo afadiisu xaq ay ku leedahay muxuu yahay? Qaala suban wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, an tucimahaa, waa inaad quudiso ood wax siiso, idaa tacimta, markaad adugu wax quudanayso. Iltifaat baa loo yaqaanaa balaaqada, waa iltifaatu min alghayba ila alkhitaab. Muqtada siyaaq wuxuu ah in la yidhaahdo an tucimahaa, an yuطcimaha idaa acim, ama an tucimaha idaa amica, idaa acima cafwan. Saasay ahayd. Markuu nabigu xooga leexday siyaaqaas oo min alghaybati ila alkhitaab lilta'kiid walihtimaam, masaladu nabigu ka hadlayu rabaa in indhaha la kala qaado oo la soo jeedsado. Wa taksuwahaa, inaad arad bixiso wey. Wa taksuwaha, wa taksuwaha bacdu nus qorahayaan, laakiin in la kordhabaa sax ah, maadaama an tucimaha ay soo horraysay. An tucimaha, inaad gabadha quudiso wey, idaa tacimta, marka adugu wax quudanayso, waxaad cunto wax ka sii weeye, waxa adugu aad calfato wax ka sii. Ixsaanka kaasuu keenaya in idinku aad waslaad iyo hilib iyo kalluun iyo alaab isla dhacdaan, gabdhahana aad ku baabi'isaan digir iyo ugaali. Ma soconaysaa? Ma soconaysa hawsha ayadaa. Alaabta idinku aad isla dhacaysaan iskuu bogay, gabdhaha waxa laga siiya carruurteeda wey. Wa taksuha, waa inaad arad bixiso, idagtasayta, adigu dukaamaha waaweyn baad ka soo adeegataa, gabadhuna bahal jacfaana oo imtixaan oo teendho aad mooddo oy ku guban baad u soo gadaysa. Dhar fiicanoo anfacaya, cawradana asturaya, ayadana aan dhibaynin baa lagaa rabaa. Tabartaada, liyunfiq duu sacatin min sacatih. Ayib. Walaa tadrib alwajha, walaa tadrib alwajha, tadriba, walaa tadriba baa fiican lahayd oo la kor dhabo. Hadda way ii reebantahay aniga, maxaa yeele toray wa allaa tadriba bay ku cadfantaan filaya, saasaa ka fiicnaan lahayd. Haddii jumla hadda musta'nafa laga dhigo waa baab kale oo markaa la reebo. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin. Haddaad u gacan qaadayso, gabadha edbinayso, garaacin laguu soo fasaxay aad samaynayso, wejiga ka leexo. Waa quruxdii iyo bilicdii meesha aad loogu sujuudaysa weeye, hawshaa ka leexo. Walaa tuqabix, ha caayinoo ha cambaarayn, dufka waa u baxay iyo wejigaada hada ku xaartay, lacnad baa kugu taalla iyo waxaa lama ogolo. Walaa tuqabix. Qoli ayagu markay ku caayaan wejiga ka bilaabaa jiraba, cayda wejiga ka bilaaba oo Soomaaliyeed hadda u bixi maaye. Walaa tahjura baa ii fiicnaan lahayd, laakiin walaa tahjur baa ii dhigan. In jumaalkan la isku caadfo ayaa bacdu nusq qoraya, iyadaana quruxsan. An tudcimha idaa tacimta wa taksuwaha ida iktasayta, walaa tadrib alwajha, walaa tuqabixa, walaa tahjura, sidaasna waa la qoraa, reebitaankuna waa sax. Haddaad ka fogaan suma gabadha aad ka dudayso, walaa tahjur, ha ku dudin oo haka ilaa fi lbeyt, guriga un dhan ka deg, sariirtun kala jiita ama furaashun kala fogaysta, ama haddaad isku dhowaan jirta qarkaa ku seexa, idna qarkaa tag dheh, barkinta inoo kala jiid, guriga dhexdiisa uun. Idan walaa tahjura ila fi lbeyt waxay la macno tahay wahjuruuhunna fi lmadaajic bay aayaddii bay xadiidku tooganaya. Xadiidun xasan, rawahu Abu Daawuud baa wariye. Wa qaala, wuxuu yidhi macnaa, Abu Daawuud baa sidaa ku fasiray, macnaa laa tuqabix waxaa weye ay laa taqul qabaxak illaah, Ilaahay ha ku xumeeyo, duf ha kugu baxdo, balay ha kugu dhacdo, wejigeedu ha ku xaartayaan la dhihin wey, laga leexo. Alimaam Albukhaari Abu Cabdillaah baab buu baabaystay, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka hijrooday dumarkiisi fii hayri buyuutihinna ayuu baabaystay. Wayudkaru can Mucaawiyat bni Xayda marfuucan annahu qaala walaa tahjura ila fi lbeyt walawalu asaxu. Bukhaari unugu gadal xore xadiidkan uu ka hadlayaa. Xadiidka Anase wuxuu soo sheegay ku saabsanaa Nabi Maxamed baa dumarkiis intuu u cadhooday ka dhaartay bil, markaasuu ka guuray oo qolka hore ayuu nabigu degay, 29 maalmood deganaa oo ka fogaaday. Caaisha iyo dumar kalena guryahoodii bay joogeen. Xadiidka Anas muxuu sheegay fi saxiixayn in nabigu uu ka hijrooday dumarkiisii fii hayri buyuutihinna. Aayadduna maxay tihi? Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Xadiidkuna muxuu yihi? Waanlaa tahjura Ila fi lbeyt. Wuxuu idhi xadiidkaasi Mucaawiya bnu Xayda oo kana waxaa ka saxiixsan xadiiu Anas. Xadiidkaani muxuu saa u leeyahay? Min xayu sanad waa runtii Bukhaari. Xadiidkaani waa min xadiidi Bahz ibni Xakiimin can abihi can jaddihi oo Mucaawiya bnu Xayd Alqushayri ah. Nuskhadanna min xayu xagga sanadkanna way isku hayaan muxadisiintu, waxayna u badan yihiin inay nuskha ay tahay saxiixa yuxtaju biha haddii axadka wax ka qaadanaya Bahz uu nin iqa yahay. Man duuna Bahz ibni Xakiim hadduu nin iqa yahay, waxaa weeye waxay u badan yihiin inay tahay sanad iyo tarjama qawiya saxiixa. Waxaa sidaa maray Yaxya Maciin, xufaaddaa sidaa u badan. Sidaa darteed Bukhaari uu ku dhiiran inuu yidhahdo xadiidkan waa daciif. Wuxuu yidhi walawalu asaxu, arjixiyuu cabiray, ka horaa ka saxiixsan kan Mucaawiya uu yidhi. Idan walaa tacaaruda baynahuma. Xaafidku wuxuu tilmaamay iyo jamaaca min almuxadisiin annuqaad inaysan isqabanayninba. Xadiidkana muxuu ku saabsan yahay? Aliilaa, waa dhaar aad dumarkaada ka dhaarato oo Qur-aanku Ilaahay ku sharxay Suurat Albaqara, xukun gooni ah weeye. Kana muxuu ahaa? Waa xukun ku saabsan tacsiir iyo ganaax gooni ah ood adugu khiyaarkaada ku xidhan oon dhaar ahayn. Walaa tacaaruda baynahuma, dhanka waa la odhan karaa. Hijraanka filbeyt iyo iilaagu waa laba masaloo kala duwan oon isku baab ahayn. Waxaa kaloo la odhan karaa midka xukun hawsha nabigu uu sameey dumarkiisu inuu ka hijroodo, ka fogaaday oo weliba uu ka guuro, ka duday, waa hawl nabiga ku khaas ah. Hawshanna waxay u taallaa muslimiinta. Waxaa la odhan karaa waa ficil iyo qowl. Waxaa la hormarin karaa hadday istacaarudaan qowlka, laakiin sii aadi mayno. Baabulilaa iyo baabulhijraan way kala duwan yihin baan le, waa laba xukun kala duwan, saasaa sawaab ah. Xadiidkuna waa saxiix. Idan maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in la yidhaahdo haddiiba Bukhaari isagu muxuu qabaa? Wuxuu qabaa Bukhaari mafhuumu qowlihi tacaala wahjuruuhunna fi lmadaajic waa hayru muctabar, waa mafhuum kharaja makhraj alghaalibi falaa mafhuuma lahu, qaydkaasna la ictibaaran maayo buu qabaa. Maxaa yeelay hadday la ictibaar, Nabi Maxamed baan dumarkiisa kaga hijroodeen fii hayri buyuutihinna, asagu sidaasuu Bukhaari qabaa. Xadiidkana wuxuu leeyahay waxaan ka qaadanaynaa midka Anas baan qaadanaynaa, laakiin laa tacaaruda, wasawabu waa aljamcu la tarjiix. Waxaan ku jamcinaynaa inaan kala qaadno ilaaga iyo baabkan kala qaadno, iyo ima inaan dhahno labadu way bannaan yihiin, labadu way bannaan yihiin. In guriga laga hijroodo gudihiisana way bannaan tahay oo xadiidka Anas iyo falka Nabi Maxamed baynu xujaysanaynaa. In guriga dhexdiisa la joogo xagga laga hijroodo way bannaan tahay, bina'an calaa qowli wahjuruuhunna fi lmadaajici iyo xadiidka Mucaawiya ibnu Xayda hadda aynu haynay Alqushayri. Labadaa macnaba waa jiraan, iska ogaada un. Ya guriga gudihiisa iyo guriga bannaankiisa labadu waa bannaan yihiin wey. Markaa islaantu isku dhacdaan inaad qolka la degto ama sariirta aad kala dursiisataan ama aad furaash kala jiidataanna way bannaan tahay. Inaad iskaga dhaqaaqdo hotel soo kiraysatana way bannaan tahay. Carabtu waxay leeyihiin haweenka in guriga looga tago waxaa ka yar kululoo aad iyo aad ku fiican ganaaxa guriga dhexdiisa in lagaga hijroodo. Laakiin Soomaalidu dumarkeedu waxaa ku fiican in meel fog laga dego. Soo sidaa maaha? Ninkii wuu duday oo kaale ila soo cadhaceliya odhanaysaa. Haddii laakiin gurigaad dhexdiisa aad ashoon adin noqoto, waxba socon maayo, xal fiicanna iman maayo. Maxaa yeele kuwa damiir kale ahee cisadii sharaftu ay ku jirto waxay ka dhimanayaan oo diidayaan dumarkeenna war wanaagsan in ninkeedii baa ka dudoo meel tagay la maqlo, isla markaaba hawsha inay xallisa isku dayeysaa oo mar dambe aysu soo noqonin. Haddii horaanba lagu nacayna maxaa imanaya? Xisaabo kaloona sheegayn. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul lah sal lay wasalam akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta midka u iimaan dhammaystiran waxaa weeye u wanaagsan, axsanuhum khuluqan, midka u dhaqan wanaagsan, u dabeecad wanaagsan. Muslimiinta khuluqa laga hadlaya waa alkhuluq maca Allah watakhaluqu maca annaas weeye. Wa khiyaarukum, kuwa idinku gobsanna waxaa weye, gob baa laga hadlayaa, khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa dumarkooda ugu wanaagsan baa idinku khiyaarsan, idinku gobsan.
Kuwa idinku gunsana u liitana waxaa weeye kuwa dumarka u daran. Waa inaga xalay soo lahaa nin raga waxaa la yidhi hee nin raga naagu ka adag baa la yidhi, way ka adag tahay, nacasna wuu ka adag isagaa ka adag dumarkiisa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. وعن أنس بن مالك، عن أنس بن عبد الله بن أبي ذباب، عفوا، وعن إياس، عفوا، وعن إياس بن عبد الله بن أبي ذباب، وصحابي sida raajixa ninkaas waa mukhtalafun fii suxbatihi. Axmed iyo Bukhaari waxay leeyihiin laa tucrafu lahu suxba. Bukhaari iyo Axmed sidaasay yidhaahdeen. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi, Ibn Cabdilbar iyo Xaafid Ibn Xajarna waxay rajaxayaan inuu saxaabi yahay, wa huwa araajixu min xaythu daliil. Saxaabiga qaala wuxuu uhi qaala rasul sal slam laa tadribuu, ha garaacina imaa Allah, laa tadribuu imaa Allah, addoommaha Ilaahay yaan la garaacin, gabdhaha muslimaadka ha loo turo, yaan loo gacan qaadin. Fajaa'a Cumar, Cumar baa yimid radi allahu tacaala canh, ilaa rasuulilaahi buu u yimid, faqaala wuxuu uhi nabi allow dari'na annisaa'u, dumarkii baa dhiiraday. Waa min baabi akaluuna albaraakiif. Dari'na annisaa, dari'na, dairna, cafwan, dairna annisaa'u, dumarkii baa dhiiraday oo raggii bay ku dhiiradeen. Wa asaru najwa aladiina dalamuu oo kale wey, Qur-aankana way ku timid akaluuna albaraakiif waxaad odhan jirteen in faacilkii marna asagoo mudhara la sheego, marna asagoo damiira la sheego, la israaciyo. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar wa asaru najwa dalamuu hal hada ilaa basharu mitlukum. Meelo badan bay Qur-aanka iyo sunnadaba ku timaadaa, dhib ma laha. Dairna nisaa'u, dumarkii ayaa dhiiraday. Nuuniswi waxaa la israaciyey iyo isagoo cadbo bannaanka annisaa'u ood aragtaan. Dumarkii baa dhiiraday oo raggu calaa aswaajihinna, raggoodii bay ku dhiiradeen. Intii ka horrayseen gacan qaaday nabi allow, haweenku waa naga dambeeyeen buur. Markaa tiri lama taaban karo, baaldhowr bayba la baxeen. Cumar baa soo dacweeyey. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay dairna annisaa'u calaa aswaajihinna wa saa'at akhlaaquhunna calaa aswaajihinna mundu nahayta can darbihinna buur Cumar. Xataa dhaqankoodii baa xumaaday, wayba kibreenba. Maalinkaa tidhi far looma qaadi karo, far dheeraatay bay nabaa lagu noqdeen ee ka tali haddee. Farakhasa, nabigaa fasaxay fii darbihinna in xoogow la edbiyo. Fa ataafa, waxaa ku soo geedaamo oo ku soo guuray biaali rasuulillahi, guriga Nebi Maxamed, nisaa'un kaiir, dumar fara badan baa waagii dambe baryay bay iskugu yimid guriga subana oo dacwoonaya, yashkuuna ka sheeganaya aswaajun, raggooda ka sheeganaya. 70, xadiidkii riwaayada kale, 70 dumara guriga nabiga aroor ku soo kallaaday. Markuu nabigu fajarka u baxahayey bayba guriga nabiga yimaadeen. Waa sidee? Xalay baa nafta lagaga goy nabi allow, soodmaa haweenkaa la adbiyo, bal aan soo tukaday isuga. Nabigu waa dacwadii baa u timid. Farakhasa, nabigu waa fasaxay fii darbihinna in la xawdiyo. Fa ataafa, waxa ku soo geedaamay wey ku hareer guriga le ma qaadi kare, hareeray ka soo istaageen. Biaali rasuulilaahi, ay biaali beyti rasuulilah, rasuulka Ilaahay gurigiisii aw buyuuti rasuulilah, nisaa'un kasiir, dumar fara badan, yashkuuna ka sheeganaya aswaajahuna, raggoodii dhibkay u geysteen. Faqaala rasuululahi, muslimiintu nabigu la hadlay maalin aroortii dambe, wuxuu yidhi suban laqad ataafa, waxaa ku soo gadaama oo iskugu yimid hareereeyey biaali Muxammadin, aalkii Muxamed waxaa hareereeyey nisaa'un kaiir, dumar fara badan, yashkuuna aswaajahunna, raggoodii dacwoonayo ka sheeganaya. Laysa ulaa'ika, kuwaasi dumarku ay ka soo dacwadeen ma aha, bikhiyaarikum, gobtiinna ma aha, rag wanaagsan ma aha. Gabdhaha muslimaadka ee nimanka intay u gacan qaadeen ku kallifa inay iisoo dacwoodaan niman liita weeye. War gabdhaha u naxariista oo mar dambe yaan laysoo dacwoon, nabigu saasuu leeyahay. Rawaa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin, sidaasuu xaafidkuna fi lisaaba ku yidhi. Idan bal wuu ku dhaarta nabigu sal slam, waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa ulaa'ika bikhiyaarikum, ma aha nimankaa niman wanaagsan. Waa umulciyaal, waa xaaskaadii, waa naftaada ka jecel, biyankaa dhaxarkaa waad lahayd, xaggeed u qowdhabinaysaa sidii dameerkii? Waxaad rabaa meesha af baa lagu wada hadlaa, qaabab kala dumarka loo yar cadaaday oo loo edbiyaa. Meeshu qowl wax ku qaban maayo, kuwo ka sii daryaaba jiraba. Qowlu subanu uu yidhi, cafwan, Cumar uu yidhi dairna bidaalin mucjamatin maftuuxatin, daal dhibicile oo kor dhaban, uma hamza maksuura iyo hamse hoos dhigan, uma ra'in saakina, ra' reeban, uma nuunin, nuun loo dambaysiiyo, da'irna la yidhaahdo. Waa maxay? Ay ijtara'na, waa dhiiradeen wey. Ijtara'na, waa dhiiradeen. Ijtara'na Dhiirasho wey, jasaarada wey. Qowlu ataafana axaatay la mid tahay, hareereeyeen ama isku gadaameen wey. Can Cabdillaahi bni Camr Cas radi allahu tacaala canhum ana rasul sal slam qaal. Maxaa falsafada ah, falsafada ku saabsan, nadariyadda ku saabsan dumarka in la garaaco oo loo gacan qaado oo la xawdiyo, la edbiyo, meel dheer ma jirto. Shareecaduna asal usuusheeda waxaa ka mid a xaq waajiboo lagu leeyahay ruuxii laga keeni waaye ee laga soo saaro, maxaa lagu sameeyaa? Ya xoog baa looga qaadaa, xoog. Hadday doonto ha keento in la dilo, kow laga siiyaba. Soom baa lagu kari waayey, zakada bixi baa lagu kari waayey, xaqii agoonta bixi baa, islaanta biilkeedii baa laga soo saaray waay, carruurta biilkooda baa laga soo saaray, wuuna bixin karaa. Maxaa xuguma? Waa la xidhaya, xadhiga waa la baqdhabaya si ul loogu wado, hadduu doono si loo garaca nafta laga goynaya. Yacni man manaca xaqan waajiban wajaba akhduhu minhu qasran wa qahran. Haddii laga qaadi waayana xoog baa lagaga soo, haddii la kari waayo waa la dili. Waa masalatu ijmac bayna almuslimiin. Dumarkii muslimaadka ahaa haddii xaqii zawjka ay meel kaga dhacaan oo laga kari waayo, maxaa bannaan? In la edbiyo. Intaan gabadha qaya hadda bangaani geyn mahaye, xoogu dhurbaaxa la taaban, xaggee la taabanaya? Dhabarka iyo garbaha iyo meelahaas, wejiga loo dhowaan maayo. Laakiin in lagu feerbarto ma aha, in lagu feerbarto gabdhihii sidii cadow loola dagaalamo, hawshu meesha ma taalo. Halkaasay ku salaysan tahay. Haddii ruux walbo bini aadan oo xaqi lagu lahaa laga soo saaro, ay bannaan tahay in la ganaaxo, in la xidho, in la garaaco, bal in la dilo ay bannaan tahay. Gabadhii muslimadda ahayd xaqii ninkeeda iyo ubadkeedii laga soo saaro, waxaa bannaan hee in la yar xanuujiyo. Waa intaa un falsafada, wax kale ma jirto. Waa masale sharciga, kama carari kartaan. Falsafadan shayaadiinta iyo reer galbeedku intaad maqashaan aniga sheeko kale hayla imanina. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا الدنيا متاع وكميل. المتاع في اللغة العربية وما ينتفع به. Wax walboo la dheefsado oo lagu nastaa mataaca la yidhaahdaa, lagu meelgaadho. Addunya adduunyadu mataacun waa shay la dheefsado, lagu meelgaadho, raandhiis dambana aan sii lahayn. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada dheefteeda waxa u khayr badanna waxaa weeye almar'atu asaalixa, haweeneyda wanaagsan. Wa qiyaasu alcaksi hunaa saxiix. Haweeneyda xunna waa shayga ugu dhib badan adduunyo yimaada, reeraha dumiya. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin ummaddayda fitna ooga daran dumarka iyo maalka iyo adduunyada. Idan almar'a saalixa, haweeneyda wanaagsan, dowlad iyadaa dhista, ubad iyadaa keento, ummad iyadaa kicisa, mustaqbalkeena ayaduu ku xidhan yahay. Idinku meelaha iska joogtaane, dumarka waxaa la rabaa inay soo saaraan ummadna anfacda, dhallinyarana anfacda, nimankii xilka muslimiinta qaban lahaa ee mustaqbalka loo aayi lahaa. Rawaahu Muslim, wallahu subxana wa tacala aclam.